Qofka dhabarka xanuunayo asbaabiya kaxankaan oo saa u socahay ah ah dhahay kanaa lay baabi'iya waa ka dhabar xanuun.
Walaahi odayaashii way iska sabrayaan, way sugayaan ilaa ay quwada iska tarayso.
Waxaan ku suganahay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne, iyadoo hoos u dhac xooggan uu ku yimid qiimihii la kala siisan jiray malayga. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa malayga ayaa inoo sheegay iyadoo lagu jiro xil roobaadka in hoos u dhacay qiimihii ay iibi jireen malayga, waxayna ugu baaqeen bulshada caasimadda inay ka faa'iidaystaan qiimaha hoos u dhaca ah ee ku yimid malayga.
Noocyadiisa kala duwan hadba noocuu yahay raqiis waay, ilaa hal nooc maahane. Kinga fishka oo kale ama yumbacadaha xilligan oo kale lama helo. Yumbacadaha xilligan aad u yaryahay, laakiin tuunaha socda oo jeedarka loo yaqaano, waxaa kaloo socda daambiri caddaha nooca mayambuuraha loo yaqaano. Kiilada waa iska $2.50, $2, hadba si waaye. Maalmahan hadda roobka uu da'ay xoogaa jeedarka 3.5 uu noqday, laakiin haddii mar qorax aan helno, roobkan uu badda ku da'ay, nicmo Ilaahay waaye. Soomaalida waxaan leeyahay soo dhawaada, malaaga cuna insha Allah, waa $2 kiiladii.
Wallaahi guduudo h Allah guduudo h ninkii kasaaya kasaayo soorgaley bakaara ka cun isaliid macsaro kiiladiis waa $2, kiilada waa $2. Waa kas ilaaha keen, waa noocaan waay, noocaan dhiiggiisaa buxeeye, dhiiggiis istiilaale nimaa goosaar inim guduudo mucunin. Waa kana malaayig lakasaaye saafit waa tilaa kaxan waa kana dhabar xanuunkasu baabi'iya. Qofka dhabarka xanuunayo as baabi'iya kaxankaan oo saa u socahay ah ah dhahay kanaa lay baabi'iya waa ka dhabar xanuun. Saliid macsaraa lu karinaa, waa lacawaa gab maraqaa lacab ishaa moxogaa ku faal. Ninka alaabtiisa waa kana hurdooxa la sheegayo, waa ninkii kasaaya cunaayo, ninkii kasaayo nimaa kasayni ma cuno, iska cun ma loo cuno.
Macnaha quwada waxaa la dhahay badda fiyooraheeda ubaxeeda ee talaashaa iyo geedaha badda. Soomaalidana aaday u daldaleen, way nabaad guuraysa. Intii ay ka soo tarmaysa yaa la isticmaali lahaa, maane oo dhafta yaa la isticmaali ma ahayn. Intii ay soo tarmaysa ee badanayso hadda way yaraatay. Intii ay soo badanaysa hala daayo xoolaha. Marka haddii qalitaanka laga badiyo way yaraanayaan mugti. Waddankani wixii yacni oo ka banaan nabaad guurayo inaad soo beerto oo ku khasban tahay. Walaahi odayaashii way iska sabrayaan, way sugayaan ilaa ay quwada iska tarayso.
Nio bulshada fariintaan u diraayo waxay tahay, had iyo goor waxaan idin leeyahay malayga noocyadiisa kala duwan cuna. Caafimaad ahaan haddii la dhaho, dhaqaalihiinoo xoogaa idin yaraada, intaba malaaya iska leh, waana wixii khayraadkiina badda waayo, cuna insha Allah haduu Ilaah yidhaha, barta saa oo la soo baxdaan.
Haboon Ciise Warsame, SBC TV, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.